Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Kiis yar oo waali ah baa ka hadlaynaa maanta. Wuxuu ka dhacay Masar. Masar marka waxaa ku noolahay laba wiil oo walaale ah oo isla dhalatay. Aabahood hanti fiican buu uga tagay. Midaa xanuunsan marka waxoogaa maskaxda loogu jiraa. Oo marka waxaa la way gubatay wejigeeda iyo yacni jirkeedaba lama kala aqoonsanayo. Soo marka waxaa jira baaritaan laga soo qaaday ee maxaa la dhahay meesha markay gubatay cad hilib ama wax ay heleen oo baaritaan ku sameeyeen. Soo marka alxamdulilah wuxuu dhahay meeshaas ka bilaabo marka arrintii markaa tagay waxaa dhahay akhbaar isii bal gabar 22 jir ah oo meeshaas ku gubatay, ninkeeda gubay baa la iisoo sheegay, arrintaas baa la iisoo wakiishay inaa gala baa doonaya, wax akhbaar iga sii taariikh hebel hebel ee dhacday. Haye, okay, saas miyaa? Haye. Marka waxaa la dhahay baaritaankii waxaa loo diray meesha ninkii dhakhtarka baaritaankii wixii sameynayay, nimankii kasoo qaaday baa loo diray. Wuxuu soo dhahay marka baaritaanka anaga aan meesha kasoo helnay qofka gubatay, baaritaanka anaga aan meesha kasoo helnay qofka gubatay gabar 22 jir ma ahan oo dheh, waxaa waaye maamo 40 jir ah. Subxaan Allah. Soo duqii lahaa gabadhayda oo 22 jir ah baa meesha lagu gubay, ninkeeda baana gubay. Ninkeeda Axmed baa la dhahaa, wiilka la dhashay ninkeedana waxaa la dhahaa Maxamed baa la dhahaa. Axmedkii marka meeshuu ku xiran yahay waa la yaabo. Marka wuxuu dhahay kiiskan waalid eh muxuu ahaa? Dadka ciidankii wixii meesha jooga doo wareysto waxaa la dhahay kiiskan hore u aragnay, waa ku wareernay, waana iska xirnay. Okay, had dib halaygu furo dhahay. Marka wuxuu dhahay intee wax ka bilaabaa? Wuxuu sameeyey marka afartan maamo 40 jir ah meesha dabka ku gubatay, mugtay aa ku gubatay. Marka waxaa jirtay Axmedkan oo xanuunsan oo gabadhuu dilay la dhahaayo wiil la dhashay oo Maxamed ah. Maxamedka marka meelahan ma joogo hadda, sida la sheegay safar buu ku maqan yahay, laakiin waxaa jirta naagtiisa oo la mindiyeeyey oo maxaa la dhahay isheeg naagtiisa haa oo la mindiyeeyaa jirto marka oo isbitaal taalo oo xaalad adag ku jirto. Soo marka wuxuu dhahay alxamdulilaah waa baxoo dhahay. Marka waxaa u tagay gabadhii xanuunsaneed, waxaa dhahay war isii bal xaaladda iiga waran, maadaama aa maxaa la dhahay gabadhii Najma ahayd aad daris aheedeen, maxaa la dhahay ninkii Axmed aad daris aheedeen, Maxamedna ninkaaga uu ahaa, bal xaalka soo u dhacay ii sheeg. Gabadha meeshaas marka lagu gubaayo ma jirtay? Xagee jirtay? Intee joogtay? Gabadha see u taalay? Bal wax akhbaar iga sii. Soo markaas xoogaa marka gargaar bay lahayd oo dhahay waxay ugu dhahday aniga meeshaas ma joogin, meelaa aada oo shaqo ah, reerahaygana waa sii jiray, anoo soo socdana jidkaa mindiya la igu gelshay, saasaa inta la igu keenay, aniga inay gubatana dhegta lee ka maqlay gabadha. Okay, ninka Axmed marka la fiiriyo marka nin dambigaas geli kara maba ahanbo, ninka dambiga lagu eedeeyo nin geli kara dambigaas maba ahanba bataatan. Soo marka ninkii abukaataay wareeray, ciidankii wareereen, dadka dhan maskaxda wada qabsadeen, meel loo raac kiiska la-yahay. Odayga wuxuu taagan yahay wax meesha ku gubtay gabarteeda waa oo 22 jir ah. Dadka dambe oo ciidanka wixii baarayay oo wixii meesha kasoo baxa baarayeen waxay leeyihiin, dadka wixii baarayay markii la wareystana waxay leeyihiin maxaa la dhahay gabar meesha ma ku dhiman, maamaa ku dhimatay oo da' 22 jir ah. Soo marka kuwan oo dhakhtarada ah oo dambi baaraha ah oo marka qofka jirkiisa la helo iyo waxaas baarayo, wax kasta ogaa karaan, wixii ku dhacay, cuntaday cuneen, wixii ugu dambeeyay qabteen, wax yacni wixii ugu dambeeyay ku dhacay, in oo maxaa la dhahay jug u dhimatay, inay wax kale u dhimatay, wax dhan way sheegi karaan qofka ku dhacay. Marka waxay dhahay gabadhan waa la gubay, dab waa lagu gubay, gabarna ma ahayn, maamo weyn bay ahayd. Marka da'deeda 40 jir bay ahayd ay dhahday. Haddana marka ninka abukaataha marka maadaama uu booliska wixii ku wareereen wuxuu dhahay dadku waxay dhaheen iska xirno, asigu wuxuu dhahay maya, rajo kalaa weli leeyahay. Duqi buu wareysi ku celiyey, Maxamedkii oo soo keenay wareysi buu ku celiyey, wax akhbaar kama soo bixin. Ninkan Axmed marka wareysi maba kala ogaba inaa la wareystay inaa la wareysan, waa nin dar Alle iskaga xanuunsan ba, Ilaahay xaaladiis iska ogyahay. Waa ninka kiiska lagu ogaayo gabadh asaa guba la dhahayo mogtay. Ninkan haddana wuxuu ku wareersan yahay marka baaritaan uu ku celiyey, maxaa la dhahay sheeg waxay soo heleen baarayeen, baaritaan haddana ku celiyey, 40 jir baa usoo baxday, meel kaluu geeyey, 40 jir baa usoo baxday. Macquul ma ahan oo adeer gabadhaada way nooshahay raadso, meesha qofka gubatana maamo waa 40 jir ah. Waxaa la dhahay marka guriga ayaa deganaa oo gabadha ku gubatay oo qof ku gubatay meesha ku gubatay? Waxaa deganaa gabadhan, ninkan Axmed iyo gabadha iyo waxaa deganaa maxaa la dhahay xaaskiisa oo gabadhan Najma ah. Qof kale ma joogin marka wax gabadhiina way maqan tahay.
Ma joogto. Ninkii asoo wareersan oo xaalad kale ku jiro oo maxaa la dhahay abukaatihii oo mahma ahaa soo wareersan oo xaalad kale ku jiro buu haddana wuxuu ku laabtay gabadhii maamadii isbitaal ku jirtay oo mindida lasoo gelgeliyay buu ku laabtay. Ilaan dadkan war buu ka waayay mogta. Marka wuxuu dhahay gabadhi halkaas naaga rajo kale haddeen run ii sheegin kiiskan meelaa u wada aniga garan maayo. Okay, adeerkii ninkii marka abukaato mahma ahaa wuu soo baxay, wuxuu soo aaday maamadii, gabadhii maamadii xanuunsaneed isbitaal ku jirto uu imaaday. Marka maalin hore marka uu imaanaya xaaladeeda normal bay iska ahayd. Hadda laakiin marka uu imaanayay xaaladeeda 50-50 bay ahayd, inay noolaatay inay dhimatay qarka labada u saarneed. Alxamdulilah, waxay ahaatay waa la dilaa dhintay. Gabadhii marka uu imaado wuxuu dhahay, walaali macaanay, sariirta waxaa saaran tahay waa ujeedaa xaaladda ku jirtid, kiis baa lagu jiraa, arrin baa la xalinayaa, qof baa gubatay, qof baa maqan, nin oo maskiin ah waxba galabsanin, iska xanuunsan, wax kala ogeynin baa leeyahay waxbuu gubay. Ilaahay ka cabso, waxaa og tahay Ilaahay kula ogyahay, sariirta saa saaran tahay haddaa been sheegtid oo ku dhimatidna Ilaahay hortaada soo istaagayo ku weydiinayay. Walaali macaanay, runta iska sheeg meesha saa saaran tahay, xaaladan been laguma sheegay, runta ii sheeg wixii jiro. Okay, waxay dhahday soo dhawaaw, xaalad adag baa ku jira, meelaa wax ku qariya ma joogi, wuxuu Ilaahay ila ogyahay anba kuu sheegaya. Haye, ninkii abukaataa oo soo qalin qaato oo alxamdulilah oo soo ag fadhiistay. Markaas waxay u dhahday waxaa jiray nin Axmed la dhaho. Axmed marka ninka xanuunsan oo maskiinka ah waaye Axmed. Horta waxay dhahday koow wax dambi ah meeshaan ku horta wuxuu dhahay maamada meesha 40 jir ku dhimatay yaa waaye. Markaas wuxuu dhahay waxa dhintay duqana gabar waaye ku haystaaye, dadka dhan gabadh yaa dhimatay dhahooyin, laakiin baaritaanka 40 jir baa kasoo baxday, yaa waa sheeg. Waxay dhahday gabadha meesha ku dhimatay oo dabka ku gubatay waxaa waaye maamo oo deriskeena ahayd. Marka Axmed gurigiisa Maxamed aa ku xigay, wiil kaloo saaxiibkiisa la deganaa oo nin weyn ahaa. Marka waxay dhahday waxaa meesha ku dhintay Maxamed saaxiibkiis oo safarey ah oo meelahaas shaqo ugu maqan baa xaaskiisa joogta, qofna lama joogin, 40 jir waa. Marka kaligeeda guriga joogtay eedaa meesha gurigeena guriga gabadhan ku gubatay. Gabadhiina aawe? Gabadhii aabaheed baa haysto oo aabaheed iyo aniga iyo Maxamed qorshaha waa isla ognahay. Maya, aabaheed iyo anigaba qorshaha waa isla ognahay, Maxamed ma ku jiryaa. Okay, waa yaabi marka ninka abukaata, sidee macnaha? Waxay dhahday aniga iyo gabadha aabaheedba oo ku imaaday oo kiiska gal ku dhahayba waa isla ognahay qorshaha in gabadha meesha lagu gubay, gabadhiisana haysto, gurigiisa ku haysto, ninkaana dambi beena dusha laga saaro, wax dhan waa ognahay. Marka wuu yaaba ninkii soo wareersan, wuxuu dheh gabadhii aa marka oo la raadiyo 22 jirka oo Najme oo Axmed xaaskiisa aaw? Way joogtaa. Sababta loo oo oday u haysta xitaa waxaa la dhahay Axmed ninka maskiin maadaama uu yahay waxsan kala ogeyn, odayga horta gabadhan wuxuu ugu daray waxay ahayd inay hantidan dhaxasho, ileen maadaama qof kale aysan joogin, hadee wax dhashana waa kaa, hadday dhali weysana ayadaa qayb un ka qaadayso mogtahay, qof kale oo ka dhexlaysana malaha. Marka kow waxaa loogu daro dhahay inay hantidaa ka dhaxasho. Marka ninkan Maxamed eh ninkeyga ah waa shabeel naagood, naagna ma cafiye dhahday. Gabadhan marka quruxda badan oo yariiska ah oo ninkan xanuunsan la joogto, ninkan waxba kala ogeynin buu damcay gabadhii. Marka dhowr maray igaga soo dacwootay, waxay dhahday haddaa Axmed waxaas u sheego labada wiiloo walaale bay isku dirmaayaane, bal arrintaa gal. Aniga markaa la hadlay marka anoo dhakaarshay ugu badiyay asoo wuxuu dhahay afaaraha iska bax. Marka maalin aan maqlay asoo qof la hadlaayo dhahayo gabadhii Najmi ahayd cawada baa galabta baa ugalayaa, waa soo kufsanayaa, barteedaan kusoo gubayaa, maba la ogaahaybo, walaalkaygana qorshaha ku bixiya anaa raadiyaa. Okay, arrinta markaa maqlay aabaheedaa la wadaaga dhahday. Marka gabadhii aabaheed baa wacay, saas baa jirtaa dhahay, qorshaa u degnay. Marka waxaa guriga ku wacnay oo dhahnay maxaa la dhahay ii sheeg maamada deriskaas oo 40 jirka baa wacnay oo Maxamed saaxiibkiis qabay. Waxaan dhahnay Axmed baa xanuunsan, xaaskiisana meel safar bay jirtaa, kaala guri u hagaaji. Gurigay soo gashay. Marka maamadii yaa guriga joogtay, maamadii yaa guriga hagaajinaysay. Ninkii Axmed ahaa meelahan u diriyey, ileen asiga moogtahay anagana gabadhaan gabadhii ka bixinay maamadaa usoo gelinay. Ninkanna qorsho waday, qofna ka celima karto maano. Ninkii marka Maxamed asoo waalan oo imaado indhahaas ku hayo maamadii 40 jirkeeda oo ninka saaxiibkiisa ah kufsaday. Markuu kufsaday kadib wuxuu ogaa markaas kufsaday kadib xaaladda la xumaatay, dabna wuu ku qabtay, wuu gubay. Marka waxa meesha ku dhintay oo la kufsaday waxaa waaye Maxamed saaxiibkiis xaaskiisa oo gurigaas kala deganeed. Shirqoorkana anaa u dhigay dhahdo meesha ku wacay. Odaygaana gabadhiisa ka badbaadsaday.
Ninkan marka Maxamed ah waa baxsaday, caddeynna laguma hayo. Dembiga marka dusha waxaa laga saaray Axmed. Waxaa la dhahay xaaskiisuu gubay, ileen gurigiisuu dab ka kaciyay. Marka saas darteeda wax been abuur loo sameeyey. Waa baxay abukaatihii, duqiyaa la wacay. Duqi marka la wacay waxaa la dhahay soo dhawaaw. Ciidankaa wacin meesha saldhiggaa lagu wacay, waxaa la dhahay soo dhawaaw, gabadhaada aawo? Indhoo markasii gabadheeda waxaa la dhahay gabadheeda markaa idin dirsa soo qof kale dila maahan, xaqeedana u dhicisaan oo rabo. Gabadhaada guriga kuu joogtaa, ma keenayso, ma keenaysaa la dhahay. Gabadhii odaygii xabsiyaa dalaq lagu siiyey. Gabadhii yaa la wacay, waa imaaday. Gabadhii naftigeeda xabsiyaa dalaq lagu siiyey. Maamadan marka warka haday sheegtaba isbuuc kadib way geeriyootay. Marka odaygii waxaa lagu xukumay, odaygii waa la xukumay mogtay, odaygii waxaa lagu xukumay xabsi, waxaa lagu xukumay 10 sano oo xabsi ah aa lagu xukumay odaygii. Gabadhii oo meesha ka baxsatayna waxaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ah. Ninkii Maxamed ahayna waa lasoo qabtay, 15 sano oo xabsi baa lagu xukumay. Waxaa dhiman marka ninkan maskiinka oo Axmed ah. Axmed marka maadaama uu meesha dambi dhan ku lahayn, maskiin iska xanuunsanna yahay, waa la iska fasaxay. Soo marka kiiska ugu dambeyn wareer wuxuu ahaadaba waxaa kala furtay maskiintii maamadii oo dhimanayso la mindiyey. Waxaana i mindiyey dhahday xatii ninkeyga. Ninkan Maxamed marka waxaa lagu haystaa laba dambi: inuu maamada kufsaday, gubay, xaaskiisana mindiyey, ee waxeeda xitaa u dhimatay. Soo marka waxaa la dhahay maadaama 15 lagu xukumo, 15 kalaa loogu sii darayaa. Sida warka xuseeyo, 35 sano xabsiyaa lagu xukumay. Odaygiina 10 sana lagu xukumay, gabadhiisana 5 sano baa lagu xukumay. Ninkii Axmed ahayna xornimadiisa la sii siiyey. Soo marka qisadeeni halkaa bay ku egtahay. Kiiskeenii wuxuu wareer ahaadaba, alxamdulilah, akhiiran wuxuu kusoo dhamaaday si xal ah oo ku guuleystay abukaate Mahma. Soo marka meesha markaa isla soo gaarna, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment. Soo dhawaad saaxiibada.